Gabdhaha shantan sifo leh raggu aad ayay u jecel yihiin. Shantaas sifo intaana kula wadaagin, fiidiyowga hadduu soo gaadho la wadaag walaalada. Ugu yaraan laba qof oo qoyskaaga ka mida gaadhsii. Kow, gabadha isku kalsoon ee kalsooni nafsi ah qabta, gabadhaha raggu aad ayay u jecel yihiin. Labo, gabadha aan hadalka ragga ku jarin. Raggu aad waxay u necab yihiin in hadalka lagu bargooyo, iyagoo hadlaya inay lasoo dhex galo. Dumarku taas xaggooda waxba kama ah, iyagoo wada hadli ayay hadalka iska dhexgalayaan, wax saasaan uma arkan. Laakiin ninka haddaad hadalka ku jarto, yasitaan buu u arkayaa, inaad ihaanaysanayso u arkayaa, halkaasuu cuqdad ka qaadaya. Gabadha aan ragga hadalka ku jarin. Saddex, gabadha ihtimaamka iyo danaynta zaa'idka ah ninka siisa aad ayay u jecel yihiin raggu. Gabadha hadduu ninku ka dareemo inay danayn hayso, isaguna zaa'id ayuu u daneeyaa oo wuu jecel yahay. Waa sifooyinka ay raggu dumarka ku jecel yihiin ayay ka mid tahay. Afar, gabadha ay aaminsan yihiin inay ku tiirsan tahay oo camal ayna tusaale ahaan gabadhani ayna ninka iska.